Soo bartay, wax fahmaya, xisaabtamaya, wuxuu isweydiinayaa: adeer, intaasoo lacaga baa lagu bixiyey maamulkan, deegaankani intaasoo xaqu lahaa ee xaqiisii mee? Intaas oo keliya ayay dadkaasi horta u maqan yihiin oo eersadeen. Laba sababood baa loo dilayaa. Kow, yaysan arrintan fashilin oo dadka lasii wadaagin. Labo, dadka yayna kicinin. Iyo sidoo kale qof ka liita oo doqona oon wax baranin oo jaahila oo maangaaba aad ku bedelataan. Maxaa meel walba lala taagan yahay nidaamku inuusan dilin? Waxaa u sababa sababtoo ah iyagayba u shaqayn jireen. Ilmada iyo xaaskaa lasoo daadinaya. Been abuuradaas iyo kuwo kaleoo halkan hadda aanan kusoo koobi karin waa waxa dhibaatada maanta gobolka Sool ku dhacday sababta u ah. Waana khamri iyo naago, waana waxa gaalada ku shaqaysato. Drugs iyo haween waa waxa dunidu gaalada ah weliba ay ku shaqaystaan. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta islaam walboo kaasoo horbaxda ood social media ku aragto waxay hadalhaysaa Laascaanood khamri baa lasoo geliyay. Horta Laascaanood in khamri lasoo gelinayo waxaan ogaa ama aan maqlay bilowgii dagaalkan. Sababtuna waxay ahayd inuu yahay khamrigu gacanta labaad, haddaanuba ahayn gacanta koobaad, inuu ahaa gacanta labaad ee jamhadda argagixisada SNM ay ku dagaalgelayso. Waxaa la rabay marka jamaahiirta ku sugan gobolka Sool inay sida ay madfaca Laascaanood uga difaacayaan si ka taxadar badan khamriga Laascaanood uga difaacaan, sababtoo ah sida ay uga soo yihiin weerarka Gooja Cadde ayaa khamrigooduna uu magaalada weerar ugu yahay. Weerarada argagixisada SNM kuma eka madfac iyo khamri keliya, waxaa la socda naago. Naagaha waxaa laga yaabaa dadkeena qaarkii inay isaga arkaan uun waxyaaba iska hadal hayn ah, laakiin khamriganba bilowgii hore markii lalahaa SNM khamri bay kusoo dagaal gelaysaa, dadka qaar baa u haystay ciyaar ciyaar. Wax kasta oo la sheegana waxyaabo badan ama 90% waa xaqiiqo. Marka la arko madaxeeda iyo meesha ay marayaan uun baa dhibaatada la dareemaa. Haddaba argagixisada SNM waxay ku jirtaa dagaal shaanshiyeed kii ugu xumaa. Waxay dunida rabtaa inay la wadaagto sawiro fool xun oo laga gudbinayo gobolka Sool. Sawiradaa foosha xun waxaa ka mid ah warar badan oo been abuura, brobagandooyin, waxyaabo aanan run raad ku lahayn iyo waxyaabo kale oo run loo soo ekeysiiyey oo uu ka mid yahay hadda khamrigan iyagu magaalada soo gelinayaan. Dadaal dheer bay ku bixinayaan, dumar xanuunsan bay soo gelinayaan oo HIV qaba. Khamriga sidaa ay ugu soo daldalayaan waa ka dhab oo waa gacantooda koowaad, gacantooda labaad waa dumar, gacantooda saddexaadna waa madfacaas. Isku sibay marka u baahan tahay in layskaga difaaco madfacooda iyo naagahooda iyo khamrigooda. Waa weerar hal dhinac ka wada socda. Haddaan hal dhinac looga soo wada jeesanna, madfaca keliya in la difaacaahi dee faa'iido ma soo kordhinayo. Isla markiiba waxaa dhinac socda riboodo iyo warar khaldan oo dunida loo gudbinayo. Arrintaasina in laga hortaga u baahan tahay, weliba in gacan bir ah lagu qabtay u baahan tahay. Wararka been abuurka ah ee ay ku caanbaxeen jamhadda argagixisada SNM waa waxa maanta dhibaatada gobolka Sool gaadhsiiyey weeye. Been abuur baa halkaas soo gaadhsiiyey gobolka Sool. Been abuur lagaga been abuurtay kow maamul aan jirin iyo dowlad aan jirin oo beena oo la yiraahdo meeshay ka jirtaa, laan aan jirin Oo been ah oo la yiraahdo laan baa meesha ka shaqeysa ama dhulkaa la yirahdaa laan. Been abuur aan jirin oo ah meesha argagixisaa joogta oo lacago lagu qaadan jiray 15kii sano ee lasoo dhaafay. Been abuur aan jirin oo inta dadka madaxa loo soo duubto la yidhaahdo dadka meesha jooga iyagaa islaaya. Been abuurada ugu waaweyn ee fiday ee meel kasta ay gaadhsiiyeen, ee dadaal dheer iyo dadaal gaaban u galeen, ee dowladda federaalka dhexdeeda xitaa ay la taagan yihiin, waxaa ka mid ah dadka reer Laascaanood ee madaxa ay usoo duubanayeen 15-kaa sano inay meel walba la taagan yihiin. Dadka reer Laascaanood iyagaa isdila, iyaga oo ka dhiganaya reason waxyaabahan aad arkaysaan.
Dadka la dilay waxaad xogogaal u tihiin dhammaantood inay ummadda reer Somaliland u shaqaynayeen, oo ah falal argagixiso oo dadka lagu jahwareerinayo.
Laakiin dadka la dilay waa dadkii Somaliland taageersanaa. Anigu ma aaminsani in maamulku dilay, waayo waa intii taageersanayd, waa guddoomiye maxkamadda, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waa
Sababtoo ah dadka la leynayay waa dadkii u shaqeynayay maamulka. Waa sababeyn daciifa oo liidata oo maangaabku isticmaalo weeyaan. Waxaan wada ogsoonahay intii gobolka Sool uu joogay maamulkan argagixisada ah, dadka la laayay ee 120-ka ahaa, qaar waxay ahaayeen qaar nidaamkooda ku jiray, qaarna waxay ahaayeen culimo, qaar waxay ahaayeen ganacsato, waxay ahaayeen dad nooc walba isugu jira. Laakiin halka mid ay ka sinaayeen baa waxay ahayd inay ahaayeen dad elite ah ama dadka dadkoodii ugu muhiimsanaa ama miidii deegaanka, aqoon-yahankii, waxgaradkii, culimadii, dadkii lagu dayanayay ee hoggaanka ahaa weeye. Dadka la leynayay dadkii deegaankay ahaayeen horta Isaaq ma ahayn, dad Dhulbahantay ahaayeen, ama nidaamka ha u shaqeeyo ama yuusan u shaqeynin. Haddaba aanu imaado kuwanay ka dhiganayaan, ay ka dhiganayaan reasonka ay leeyihiin waxay u shaqeynayaan nidaamka. Nidaamka see u dili karaa? Wuxuu u dili karayaan kuu sheegaya. Saan la wada soconay, tan iyo markii ay yimaadeen gobolka Sool maamulkan, waxaa jiray mashaariico soo maraya dowladda federaalka ama si toosaba loo siin jiray nidaamka oo lagu soo qaadanayay magaca reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Ayadoo dhaqaalahaas lagu soo qaadanayo ayaa haddana wax laga soo gaadhsiin jiray deegaanadan aysan jirin. Qofka haddaba maamulka ku dhex jiray ee wax bartay ee caqliga leh ee aan ahayn sida inuu humbaniyeyna Cambaashiya waxa la midka ah ee iska dee iyagu banaanka laga jiitay ee aan caqliga iyo garaadka iyo garashada toona lahayn, aqoontana lahayn, ee laakiin ay yihiin dad wax soo bartay, wax fahmaya, xisaabtamaya, wuxuu isweydiinayaa: adeer, intaasoo lacaga baa lagu bixiyey maamulkan, deegaankani intaasoo xaqu lahaa ee xaqiisiimee? Intaas oo keliya ayay dadkaasi horta u maqan yihiin oo eersadeen, ama nidaamkaa ku jiraan ama yaysan ku jirin. Laba sababood baa loo dilayaa. Kow, yaysan arrintan fashilin oo dadka lasii wadaagin. Labo, dadka yayna kicinin. Iyo sidoo kale qof ka liita oo doqona oon wax baranin oo jaahila oo maangaaba aad ku bedelataan. Sababaha horta loo dilayay dadka ku jira maamulkooda sababahaasay ahayd. Haddana maxaa adduunka oo dhan la mariyey? Maxaa meel walba lala taagan yahay? Nidaamku inuusan dilin waxaa u sababa, sababtoo ah iyagayba u shaqayn jireen. Ilmada iyo xaaskaa lasoo daadinaya. Haddaba been abuuradaas iyo kuwo kaloo halkan hadda aanan kusoo koobi karin waa waxa dhibaatada maanta gobolka Sool ku dhacday sababta u ah. Maanta marka waxaa la doonayaa khamriga ay soo fasaxeen jabhadda argagixisada SNM. Iyagu way soo fasaxeen, laakiinse ciddii ka hortegi lahaydi waa inaga. Waayo, siday madfaca ugu soo fasaxeen Laascaanood si lamid ah ayay ugu talagaleen inay ugu burburiyaan Laascaanood. Inta burburka ee madfaca uu geysanayo in la eg ama ka badanna khamriga ayaa geysanaya. Dadkii ka hortegi lahaana waa inaga. Iyagu way soo direen, laakiin innaga waajibkeenu waa inaan qabano.
Oo aan gacan bir ah weliba ku qabano. Haddaynu doonayno inayna argagixisada SNM ka adkaano, waa weyga keliya ee aan gacan bira ugu qabanayno wax walba oo ay soo diraan. Waana khamri iyo naago, waana waxa gaalada ku shaqaysato. Drugs iyo haween waa waxa dunidu gaalada ah weliba ay ku shaqaystaan. Marka dagaalka ka socda Gooja Cadde dagaal la mid ah ama awood la mid oo la eg ayaa la doonayaa in lagu qabto haweenkan qaarkood xanuunsan yihiin ee ay iska soo kaashadeen Muuse Shaani iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay iska soo kaashadeen. Gacan bir ah ayaa la rabaa in labadaas shayba lagu qabto, because labadaasiba isku si ayaa magaalada loogu soo fasaxay. Ayagu waa soo fasaxi karaan, laakiin inaguna waynanu qabano. Sida baabuurta ka imanaysa koonfur aynu u qabanayno si lamida ayaynu khamrigooda iyo haweenkoodana ay waajib noogu tahay inaynu qabano. Haddaynaan labadaa qabanna, dee dagaalkii qeybtii weyneed kuma aynaan guuleysan. Taasaa xaqiiqa ah. Guul iyo barako ayaanu rajeynayaa jamaahiirta meela joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمال.